Waa subaxnimadii bishii koowaad sanadkii 2005-tii. Jerry iyadoo sameynaysa shaah sida caadiga ah ayaa albaabka loo soo garaacay. Ninkeeda Bobby oo aad u hurda fudud wuxuu maqlay garaaca albaabka, wuuna soo kacay markiiba. Markii ay eegtay, waaba ciidamo booliis ah. Marka hore wax walaaca iguma jirin, sababtoo ah haweeney deriska ila ah ayaa ahayd mid rabsho badan oo 24 saac ciidamadu ay baadigoobaan, gurigeedana ay yimaadaan. Markaa waxaan islahaa way kugu soo qaldameen, ayay tidhi Jerly oo uga warantay qisadeeda wargeyska Humans of New York. Laakiin waxay tidhi, markii aan albaabka furay, 12 sargaal oo boliisa ayaa guriga si xooga iigu soo dhaafay oo gudbay. Waxay tidhi waxay toos u abbaareen qolka jiifka, iyagoo laba dible u soo xiray Bobby. Laakiin anigu war ma hayo oo waaba la yaabanaha, ayay tidhi, siday wax u jiraan. Intaa kadib waxaan maqlay, bay tiri, su'aalo yaab leh oo ninkayga la weydiinayo, sida magacaa Bobby Love, war sheeg magacaaga runta ah. Isaguna wuxuu si hoose oo daciifa ugu sheegay magac aanan maqlin markaas. Laakiin hay-adda dambi baarista ee dalka Maraykanka waxay ku yidhaahdeen, "Saaxiib, waqti dheer baad isqarisay, laakiin maanta waa lagu qabtay." Markii Bobby la xiray ee laga saaray guriga ayaan qayliyey, ayay tidhi, oo weydiiyey siday wax u jiraan. Kadib ninkeeda ayaa ku yidhi, "Jer, waa qiso dhacday intaynaan isguursan, sababta la ii xirayo."
Qisada runta ah ee ninka la baxay Bobby Love ayna kaga sheekeeye. Magaciisa saxda waxaa la oran jiray Walter Miller. 60-meeyadii ayuu kusoo koray gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Waxa uu ku koray nolol faqri ah oo hooyadiis waxay la daala dhacaysay daboolidda baahida sideed carruur ah oo isaga uu ku jiro. Sidaa darteedna wuxuu dareemay in nolosha lagu dayacay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu soo aaday riwaayad ugu dhigayay heesaagii waqtigaasi ugu caansanaa ee la oran jiray Sam Cooke. Sidaa dadkii la fadhiyay dhexdooda ayuu buuq iyo dagaal ka bilaabay. Isagana wuxuu ku jiray dadkii la xiray ee lagu eedeeyey dembiga meesha ka dhacay. Halkaasi ayayna ka bilaabatay noloshiisa mooryaannimada ninka lagu magacaabo Bobby Love. Rabshadii Sam Cooke riwaayadii oo ahayd 64-tii wixii ka dambeeyey, waxaa maalin kasta rikoorka ii gelayay dembi kale oo cusub. Waxaan bilaabay xatooyo, inaan dadka boorsooyinka ee u dhex tagaan baabuurta gaadiidka dadweynaha aan la jeebsiibo. Waxaan kaloo bilaabay inaan jeebsi bilaabo. Maalin ayuu iskuulka ka sameeyey xatooyo. Markaas ayay dowladdu ugu wareejisay xarun xabsi oo kale ah oo ilmaha noocaas oo kale ah lagu hayo. Wuxuu yiri Walter, waxa aad u karaahiyeystay meesha laygu xiray, nolosha ayaa nacay, laakiin waxaan dareensanaa inaan sababta anigu lahaa oo rabsho la noqday. Jirkayga oo dhan wuxuu noqday wada nabar sidii lai garaacayay, oo meesha waxaa ku xirnaa ciyaal midba midka kale kasii xun yahay oo lasoo wada aruuriyey. Habeen kasta markaan seexanayo waxaan maqli jiray codka tareen xarun dhinaceeda. Mararka qaarna waxaan ku fikari jiray inaan maalin uu meeshaasi ku baxsado oo u cararo dhanka uu codka tareenka iga jiray.
Maalin ayaan helay fursad aad u qaali ah kadib markii aan arkay albaabka oo furan iyo waardiyihii oo mashquulsan. Markaas ayaan orod ku baxsaday, anigoo afka saaray halkii aan codka tareenka ka maqli jiray. Taasi waxay ahayd baxsadkaygii ugu horreeyey ee noloshayda. Wuxuu soo raacay tareenkii oo uusan markaas ogeyn halka uu u socdo, laakiin sannado badan oo uu maqli jiray codkiisa. Nasiib wanaag, tareenku wuxuu keenay Washington DC oo ah caasimadda Maraykanka. Halkaasna waxaa deganaa walaalkiis. Wuxuu halkii ka bilaabay nolol cusub, walaalkiis ayuuna la noolaa. Wuxuu galay dugsi sare. Nasiib xumo, Walter wuxuu mar kale la saaxiibay dhalinyaro burcad ah oo aad u xun. Dhalintan uu la saaxiibay waxay ahaayeen kuwo sameeya dembiyo aad u weyn. Waxay aadi jireen gobolka North Carolina, waxayna soo dhici jireen bangiyada, maadaama wakhtigaas gobolkaasi ahaa halka ugu ammaanka xun oo ay u fududayd inay wax ka soo dhacaan. Walter iyo saaxiibadii waxay heleen lacag aad u fara badan, waxayna dareemi jireen inay yihiin rag yaab leh oo burcad ah. Jawaabkuna waa ay u buuxsameen. Wixii ay bangiga dhacaanba oo ay ku guulaystaanba, sanadkii 1971-kii ayaa la qabtay Walter iyo saaxiibadiis iyagoo bangi dhacaya oo fal aad u foolxun gacmaha kula jira. Bangiga oo la dhaca waa mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn dalkaas. Bangiyada ay dhaceen markaas wuxuu ahaa mid casri ah oo lagu xiray system ama hab ciidamada u fududeynaya ama ogeysiinaya haddii dhib dhaco iyagoo ogeyn.
Walter wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin booliiska way ceersadeen, xabad ayay ku dhufteen, kadibna way qabteen.
Walter waxaa lagu xukumay xabsi u dhigmaa 25 sano ilaa iyo 30 sano. Dhowr jeer ayuu racfaan qaatay, waana laga diiday. Hooyadii waxay dhimatay isagoo xabsiga ku jira. Wuxuu dareemay murugo iyo ciil. Rajada keliya uu lahaa waxay ahayd in xabsiga laga wareejiyo, sababtoo ah wuxuu ahaa xabsi dhib badan. Sida loogu wareejiyo xabsi midkuu joogay ka fudud. Wuxuu bedelay dhammaan dhaqankiisii, wuxuu noqday nin aad u fiican, waana la soo wareejiyey oo waxaa la keenay xabsi aad u nolol fiican oo raaxo uu hoyo ku dareemay. Xabsigan wuxuu shaqaynayay raadiyo xarunta ku yaala, noloshuna waa isku toosnayd. Marmar jimicsi ayuu bannaanka usoo bixi jiray, xabsiga looga soo saari jiray. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii lagu eedeeyey dambi uusan gelin, kadibna kabtankii xabsiga rikoorka u geliyey, ayna ku markhaati fureen kuwii dembiga galay iyo maxaabiistii kaleba. Intaasi kadib wuxuu galay dembiyo badan oo waxaa la go'aamiyey in xabsigii hore ee ciqaabta lagu celiyo. Xaalkuna sidaas ayuu ahaa. Dowladdu waxay go'aamisay in Walter lagu daro maxaabiis la ciqaabayay oo la rabo inay nadiifiyaan jidadka subax kasta. Waxaa la kicin jiray xilli hore, isagoona hurdo ku filan seexan jirin. Waxaa la soo saari jiray bas u socda magaalada Raleigh oo magaalada ay nadiifin doonaan. Dadku waxay si ku talagala ugu tuuri jireen, ayuu yidhi, haraadiga cabitaanka iyo cuntada hambeegarka, weliba wakhtiga oo ahaa xilli qabow ah, balse qiyaas biyo korka lagaaga sii shubayo. Silaca iyo saxariirta aan ku jiray waan arkayay, ayuu yidhi Walter, laakiin waxaa ii muuqatay fursad ah inaan maalin uun baxsan doono.
Walter isagoo ka sheekeynaya sida uu u baxsaday ayuu yidhi: "Waxaan bilaabay inaan xoogaa lacaga aruursado. Waxaan kaloo maalin walba qoran jiray wax kasta oo akhbaar ah oo ii sahlaya inaan baxsado. Maalintii Talaadada waardiyaha na qaadi lahaa wuxuu ahaa mid caajis badan. Taas waxaan u arkay fursad fiican oo aan kaga baxsan karo meesha aan ku jiray. Waxaa kaloo jirtay meel joogsi ah ama isgoys ah oo maalin kasta gaarigu ka istaagi jiray. Halkaasina waxay ii noqotay halka aan ku baxsan karo. Maalin Talaado ah oo ah maalinta aan baxsan doono, waxaan diyaarsaday dhar caadi ah oo waxaan ku ritay alaabtii shaqada. Ninka waardiyaha ah ee Talaadada yimaada ima baari jirin. Waxaan soo qaatay dhar kala duwan. Waxaan fadhiistay halka ugu dambeysa baska oo ay ku taal daaqad furanta ama emergency exit ah. Markii uu baskii istaagay halkii isgoyska ahayd ayaan baxsaday. Markii aan cararayay, dhagahaygu waxay maqlayeen qaylada baabuurta ciidamada, laakiin marna gadaal ma fiirin ee waxaan ordayay oo aan ordayay intii aan awoodi karay. Waqti dheer markaan orday ayaan isweydiiyey inaan tareenka qaato. Qof baan lacag weydiistay inuu tigid New York iga bixiyo. Nasiib wanaag wuu iga bixiyey," ayuu yidhi Walter. "Markaan kursiga tareenka fadhiistay ayaa naag dhinacayga fadhida sheeko igu bilowday. Waxay i tidhi, 'Magacaa?' Anigu waxaan ku idhi, 'Bobby Love.' Halkaas waxaa maalintaas iiga haray magacaygii runta ahaa. Bishii November sanadkii 1977-dii ayaan imid magaalada New York. Waxaan aada uga baahi qabay inaan nolol cusub bilaabo. Lacag yar oo jeebka iigu jirtay ayaamihii ugu horeeyey ayay iga dhammaatay. Hoteelkiina waa la iga saaray. Kadib waxaan noqday bannaan joog, homeless." Bobby wuxuu nasiib wanaag helay dukumentiyo muhiim u ahaa noloshiisa sida social security number iyo driver license. Wuxuu shaqo yar oo $8 ah ka helay hotel uu habeenkii ka shaqeeyo. Sidaas ayuuna muddo ku dabarayay noloshiisa. Markii dambe wuxuu shaqo ka helay maqaayad ku taal xarunta caafimaad dhexdeeda xaafadda Brooklyn, halkaas oo uu kula kulmay Jer oo noqon doonta xaaskiisa carruurta badan u dhashay. Habeenkii ugu horreysayba waxaan wada aadnay riwaayad uu dhigayay Prince Purple Rain iyo kooxdii Gladys Knight and the Pips. Jerry waxay ahayd qof daacada oo miskiin ah, anigana waxay ii arkaysay nin nadiif ah oo aad ugu niyadsan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan isguursanno, laakiin anigu waan ogaa maalin un in ciidamadu noloshan cusub burburin doonaan.
Bishii Maarso 30-keedii 1985-tii ayay isguursadeen Bobby iyo Charlie, isagoona 34 jir ah, iyaduna waxay ahayd 21 jir. Markiiba gabadhoodii ugu horreysay ayaa u dhalatay Jasmine. 2 sano kadibna Jessica ayaa u dhalatay. 11 sano kadibna haddana waxaa u dhashay laba carruur oo mataanaha oo lagu magacaabo Justin iyo Jordan. Bobby wuxuu ka shaqayn jiray laba shaqo si uu reerkiisa nolol fiican ugu helo. Wuxuu kaloo ka qayb qaadan jiray si iskaa wax u qabsaa shaqooyinka shacabku u baahan yahay.
Laakiin mar walba waxaa qalbigiisa dhibic iyo cabsi ku hayay noloshiisii hore. Xaaskiisa hal maalin uma sheegin sirtiisa noloshiisa hore. Markastoo uu sheegi dhaho is yiraahdo, wuxuu soo xasuusanayay in dhibaato ay kala imaato. Bobby wuxuu bilaabay inuu la xiriiro qaar ka mid ah qaraabadiisa uu ku ogaa gobolka North Carolina. Walaashiisa oo halkaasi deganeyd wuxuu ka codsaday inay sirtiisa u sheegto xaaskiisa hadduu dhinto uun. Charlie oo ah xaaska Bobby waxay tiri, waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa markastoo ninkaygu wuxuu diidi jiray sawirada, sidoo kale buuq yar inuu dhaco ma jeclayn, xitaa haddii dad jidka maraya wax weydiiyaan wejiga toos uma siin jirin. Aad ayaan uga yaabi jiray arrinkaasi. Kadib waxaa dhintay Bobby walaalkiis. Wuxuu go'aansaday inuusan intaasi ka badan isqarin, aaska walaalkiisna aado. Sidii ayuuna sameeyey. Ayaamo kadibna waa markii guriga ku soo garaaceen ciidamada FBI da Maraykanka. Charlie oo ah xaaska ayaa waxay tiri, adduunkii ayaa igu yaraaday. Waxaan dareemay in filin aan sameynayay nolosheeda oo dhan. Markaa ogaaday intaas oo sano inuu ninkaygu iqiyaanayay ayaan xaqiiqsaday iyo wuxuu iga qariyay, laakiin sidaasi ay tahay ma quusan oo waxaan go'aansaday inaan gacmaha isa saaran oo aan caawiyo ninkayga xabsiga ku jiro. Bobby waxaa la geeyey xabsiga caanka ah ee New York ee la dhaho Rikers Island, wuxuuna dareemay inuu guuranayo mirihii uu beeray yaraantiisa. Charlie waxay ku soo booqan jirtay xabsiga ninkeeda oo sugaysa 10 sano xabsi ah oo awal u harsaneed markii xabsigu ka baxsaday, iyo dhowr sano oo kale oo ah in lagu xukumay baxsasho. Markuu arkay hoos ayuu eegay, isagoo ooyaya ayuu ilmeynaya. Waxa uu ku yidhi, waan ogahay inaad iga tegaysid oo ay nacday. Laakiin Charlie waxay ku tiri, maya, kaama tegi doono weligay, dhifi dheef waan kula qaybsaday, waynu isguursanay. Waxay aragtay inuu aad u silcay meesha uu ku jiro, aad ayayna ugu qiirootay, taas ayaana qasab ugu dhigtay inay u dadaasho. Charlie waxay u qabatay looyar ama garyaqaan, racfaan ayaa loo oggolaaday. Waxay waraaq badan u dirtay guddoomiyaha gobolka. Waxay sidoo kale waraaq u dirtay madaxweynaha Maraykanka xilligaasi, madaxweyne Barack Obama. Dhammaan dadkii reerka yaqaanay iyo carruurtiisa ayaa qoray waraaqo, sidoo kalena caddeynayaan inuu yahay nin nadiif ah oo wanaagsan. Laakiin lama sii dayn dhaqso. Iyaga oo iska niyad jabsan ayaa maalin dambe loo sheegay in guddiga maxkamadda gobolka cafisay oo la sii daayey Bobby Love. Walter Miller oo loo yaqaano Bobby Love iyo reerkiisa hadda waxay joogaan New York iyagoona dhib qabin.
Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Munasar Maxamed Cabdi.
Anigoo Maxamed Alfa ah. Sheekadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Sheekadan waxaa daa soo turjumay Axmed Bile, waxaanu ka soo xiganay bagga Facebooka uu ku leeyahay wariyaha caanka ah ee u shaqayn jiray idaacadda VOA-da, Cabdulaahi Nuur Colombo, oo mar walbo sheekooyin xiise leh soo daaya. Salaamullaahi calaykum.